Madasha qaranka waxay soo saareen shan lix qodob oo shuruuda oy leeyihiin shuruudaha haddaad buuxisaan waa taad maamul goboleed ku noqon lahayd. Weliba shuruudaha iyo sida loo maamulayo bahdil baa ku jira oo ka duwanaa aan gobollada kale loo sameynin. Markii Xasan Sheekh sameynayay, bahdilkana loogu sii daray annaka wuxuu ahaa oo aan u dulqaadanay oo aan maaragtay u samirnay. Waxa la yidhi Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka baa imaanaya meesha ahayd inuu korjoogto ku sameeyo oo arrintaa eego oo korjoogtayntaa uu ku sameynayo ee maaragtay hawshiisu ahayd, baa intuu yimi buu isaguba noqday ninkii ka talinaya meesha buuba noqday, ninkii meesha ka talinaya buu noqday. Doorashadii oo dhan buu la wareegay, wax kastuu la wareegay, ummaddii oo dhan buu bahdil ku sameeyey. Ninkan Firdhiya la yidhaha wuxuu leeyahay waa nidaamkan ku noqon laheen dowlad kumeel uga bixi laheen aan ku noqon laheen maamul buuxa. Ummadoo dhan way u dulqaadatay, way aamustay. Midnimadaas la haysto wax weyn oo qaali oo dhiig loo daadiyay oo dhib loo soo maray waa ummadoo dhan, waa ummad tafaraaruq uma doonin, waa loo dulqaatay. Wuxuu doonayo dhan baa loo sameeyey. Xoosh baa yimi, way sameeyeen. Doorashadii waxay ahayd inay si anigu intaan Laascaanood joogay iyo meelo badan baan ka arkay oo ka hadli doonta media ku jirto aan laha process open oo transparent inay noqoto, iyagaa qafaashay. Wixii oo dhan waa loogu dulqaatay, waa la qaaday doorashadii, waa la doortay, sidii bay ku soo baxday, say doonayaan baa loo sameeyey. Xamar markuu tegey, ile ninkani wuxuu doonaya ma ahayn ninka la yidhaho Xasan Sheikh. Annagu awal waa ogeen ninkani nin ballankiisa oofiye maaha. Xamar markuu tegey Firdhiyo alle oo ummadii oo dhan dhagaha uu ka furaystay, wax dhegaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaho xitaa calaamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey. Ummaddii maxaan ku dhahaa joogay Waqooyi Bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhoweeyeen Xamsi iyo dowladdiisa, way sugayaan, wuu uga baxay. Wuxuu ku daray, wuxuu ku daroo kale ku sikaajay oo Xasan Sheekh sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaan imaado Laascaanood, waa inaad maxaabiistii nimankii dhiigyacabka ahaa oo criminaliska ahaa oo laayay dadka iyaga oo 8 bilood madhaafiic ku garaacaya oo meesha joogay, wili nimankan inaad sii daysaan, not only ma rabo inaad sii daysaan, gabdhihiina u guriya, waxay sahlaan meel baad uga dhacdeen, gaf baad ku samayseen, gabdha siiya. Xasan Sheekh Maxamed waa ninkaa weeyaan. Annagaa dhiigga u daadinay, annagaa midnimada keenay, intuu wuxuu noo qabtay ma jiro. Taasuu sameeyey. Marka Firdhiye hadduu sagxadda soo taabtay, waxaan Firdhiye u sheeganay uu naga dhaga furistay. Firdhiye wuu bahdilmay, dadka iyaga sharaftiisiibuu ka qaaday, ciskiibuu ka qaaday. Laascaanood intuu tago shacbiga Soomaaliya, shacbiga jooga, maxaan ku dhahaa, halka Waqooyi Bari raaligelin ha weydiisto, talada ha ku soo celiyo, ila taliya dhe maxaan sameeya. Intaas oo furan baan anigu arkaa Firdhiye ninka la yidhaho.
Waan gartay, laakiin accusations badan baad samaysay. Kow, waxaad leedahay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ha la sii daayo maxaabiistii, weli inta la sii daayo ha loo guuriyo ayaa leedahay ayuu.
Aan kuu soo diro video tapekii, aan kuu soo diro, waan kaa qoslinayaa Axmedow, aan kuu soo diro videogii. Baarlamaankuu ka hadlay, baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisu ka yidhi gabdhana u guuriya, siina daaya buu yidhi. Annagoo shuruudihii buuxinay, ilaan looga iyo sharciga waa taqaanaa, ee contract is a contract. Haddaad shuruudahaagii buuxisay kuma dari kartid nin kale aan markaad maxkamadda ku taagaan ku dhaho, Axmedow, keiskaagii laba qodob oo kale aan kusii daray ana ku jirin waxaad fulisay. Tii buu sameeyey, wuxuu ku darsaday.
Laakiin soomaha dadkan dad mataqaanaa dembi ka galay shacabkii SSC Khaatumo dhib u geystay maxaabiist soo ma aha? Soo ma jirto sharciyo lagula dhaqmo iyo wax walba?
Xasan Sheekh Soomaaliya sidaasuu ka dhigay. Kaasaa Ilaahay baday ummadda Soomaaliyeed. Waa Xasan Sheekh waxaa sameynaya. Iska daa waxaa kaloo waddankan baabi'iyey hadsada. Marka waxaan u jeedaa nin qowlna maaha, wuxuu sameeyeyna inuu sameeye ma waa ninaan xishoonin, waa ninaan midnimo aqoonin, waa ninaan cis aqoonin, waa ninkan boobaya oo dadkan masaakiinta ah dhulkooda ka boobaya. Waxaasoo dhan waxaasuu Ilaahay baday. Annaku taayada waxay noqotay.
Sababta uu arrintaa u sameynaya Xasan Sheekh waa maxay?
Dee ma garanayo, isaga weydiiya. Anigu madaxiisa ma akhriye, ma garanayo waxa uu sameynaya, ma garanayo. Nin weyn oo oday oo akhyaar oo reer u taliya oo waddan u taliya oo odaya, nin wuxuu ku hadla maaha, wax dhaqankeenana yaqaana maaha. Dhaqanku wato anigu ma garanayo meeshuu ka yimi, ma aqaano wuxuu ku dhaqmayo iyo dhaqankuna wato.
So adigu la taliyaad u ahayd Firdhiye, goorma ayaa la talinimadiisii aad iska ka resign garaysay?
Dowladdii kumeelgaadhka labadii sannadood bay ku dhamaatay. Markii SSC Khaatumo dhamaatay bay anigu intaan volunteer baan u imi, volunteer baan u imi.
Waxaana qunuud ka badane ninkan maxaa naga soo celinaysaa?
Anigu intaan joogo labadaas
200 saacadood baan farqaynaa.
Mute, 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 mute.
Waxaan oo dhan Xamar waa naqaanaa. Ninkani waa nin yar weeyaan, Firdhiya waa nin yar aan khibrad lahayn, duni ka soo shaqeynay, wuxuu garanayaa jirin, laguu furaystay waxaasoo dhan. Iyo anigii rag badan oo ma u sheego, ma dhegaysan.
Dhowr ninoo halkaa jooga baa maaragtay sheeka.
Qoliyo naaqus ku noqday, kor u qaade.
Laakiinse waa loo dulqaatay, waana loo aamusay. Waxaana la yidhi, war ninkaas yuuna eedeenino odhanin, howlahan soo wadaba iga horboodeena iga daay ilaah baa og.
Daaroodiyow, codka hoos buu noqday.
Waay, ma maqashaan hadda?
Waa u
Celi, ku soo celi, hal mar soo bilow.
Inta 200 oo jeer baanu dhegeysanay Daaroodi, maxaa kaaga soo baxaya maantoo dhan?
Malay maqlaa hadda?
Ah, maya, maya, codkii waa wuu gaabtay, ku soo celi. Nabadoona u kaadi saaxib, waa lagu siinayaa. Sii daa codka, mar kale ku soo celi. Dadku hoos waxay ku leeyihiin ku soo celi.
War waa dhegeysanay, maxaan uga waa nin siyaasi oo
Naga daadee saaka, waa adiga cararo yiri qolku dhex maa, waa adiga carari. Hadda maxaa soo doontay in adeer?
Dee haa, inaadeer cabaadka baad joojin weydey.
Inaad raganimo ku dhegeystaan raggar yeesha ama ka carara meesha.
Maya.
Meelaha
Maya, maya.
Dhegeyso.
Maya.
Daaroodiyow, Daaroodiyow, dhegeyso.
Maya, 200 oo naagood iyo 44 wiiloo yaryar baa soo saaraysaa, ma fahanti? Dooda raggii qaadan lahaa soo adigii diiday.
U kaadi nabadoonow. Horta Daaroodiyow, wax yar baa saxaya, u kaadi.
Inuu qofku markuu qol furanayo waa inuu adkaysi leeyahay falanqaynta kadib.
Waayahay, waa ku siinaynaa nabadoona, u kaadi, waa ku siinaynaa.
Eeg hadda day gabdhaha jooga ma meel falanqa dumar annagaa waxaan ka jawaabane gabdhaha balmuud kale.
Waa lagu siinaya, cidna ha aflagaadin, waa lagu siinaya.
War adigu ma qolkaad leedahay? Maxaa kan hor ordaya nagu ninkaa qolkaa
Orniyo muudgalniyo qolka annagaa daadihin.
Nagu soo celi horta, si fiican loo maqlayn codka, nagu soo celi.
Dhegeyso.
War dadka naftu haysa yaa laayay.
Wax yar baan saxayaa ninka la Daaroodiyow. Ninkan horta hadlaya madaxweyne hore baa dhalay, Maxamed Hebel Cabdi Xaashi baa la yidhaahdaa. Madaxweyne hore ahna madaxweyne ku-xigeen, nin siyaasiya baa dhalay, isaguna waa aqoon-yahan, bangiyada adduunku maamulaa. Ninkan hadda Dhulbahantaha hoos jooga ay leeyihiin Dhulbahanta ma aha iyo waa dhooqeysta iyo ninkan waa PhD, dadka yar oo Soomaalida oo dhaqaalayahankaa buu ka mid yahay. Wadamo badanoo hadda Afrikaana dhaqaalahooduu saxaa oo Etoobiya ka mid tahay. Hadda Suudaan buu dejinayaa, xaaladeeda dejinayaa, financialkeeda. Waa nin aqoon-yahana. Ina Cabdixaashi baa dhalay, madaxweynihii hore oo Puntland. Waa haddana labadii sano ugu horreeyey buu wuxuu ahaa la taliyaha xagga arrimaha siyaasadda dhaqaalaha firdhiyu uu ahaa. Asaga afkiisa ka cadeen, waa nin caan oo la yaqaan, sawirkiisa baa meesha saaran. Ciyaal xunxuna waxay rabaan intay meelahaas ka soo ordaan inay dhahaan, inkiraan oo dhahaan ninkaas wax ku ool maaha.
Oo yaa inkiray? Yaa inkiray ninkan? Waa nin la yaqaan.
Ninkan waxaa inkiray dad badan baa inkiray.
Hadda Dad baa inkiraya intay qol
War ninkan in la inkiri kara ma ahee ninkan aragtidiisu ka hadlay, aragtidiisana wuu dhaliili kara.
Dad baa inkiraya intay
Eeg, ninka waqooyi bari, nin siyaasi ah, hadduu madaxweyne Xasan dhaliilo, ma cirkaa soo dumay?
Ma u soo shaqeeyey ninkan?
Ama Firdhiyo dhaliilo?
Ma u Adiga waxaa rabtaa inaan ku dhegeysto. Ninkan ma u soo shaqeeyey waqooyi bari? Ma u soo shaqeeyey?
Ninkani la taliyuu ahaa ninkan. Waa nin madaxa wasiir hore kalluumaysigu ahaa, madaxweynuhu sharax.
Adaan ku weydiinaya nabadoon. Adiga marka ma waxaa rabtaa inaan adiga ku dhegeysto, inaan adigoo aan wax usoo qabatay jirin inaan ku dhegeystaa rabtaa?
War aniga miyaad taqaanaa?
Ninkan dhan oo soo shaqeeyey, aqoon-yahankaana.
Dee ninkan aragtidiisuu ka hadlay.
Aqoon-yahankaana waxaa rabtaa inaa dhahdid aragti maahana, wuu xog ogaal wey, wuu soo shaqeeyey.
Waryaha dadka General, Ninkan aragtidiisa siyaasadeed buu ka hadlay, wuuna u madax bannaan yahay. Maxaa qaldan?
Dee adigu taada ka hadlaysa, maxaa loo sheegaysaa adiga?
Dee hay, annaguna taayadaanu ka hadlanaa, laakiin waxaan ii sheegayaa ninka maxaad ka baadhaysaa adiga? Maxaa kaaga dhan?
War ninkan waa xog ogaal, waa xog ogaal ninkan.
Miyaynu falanqaynaynaa?
Ninka hadalkiisa ninkan maxaa kaa raacay? Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliya, wuu dhaliili karaa, wuu maagi karaa, siyaasadiisa kusoo horjeesan karaa, waa nin siyaasiya, wuu madax bannaan yahay, madaxweyne Khaatumuu dhaliili karaa. Maxaa isbedelay dii?
Okay, ninkan
Waaye in wax falanqayno meesha soo galnay.
Inaan maalin walba siyaasiyiinta Soomaaliya way is haystaane. Nin reer waqooyi galbeed bariya haddii uu ka hadlo Xasan ama uu dhaliilo madaxweynihiisa ama madaxweynaha federaalka, ma cirkaa soo
Ninkan dhaliil keliya, ninkan dhaliil keliya kama hadlina, waa jabnay, waa nala bahdilay, waana la go'doomiyey buu leeyahay.
Ma oran.
Dhaliil ma
Ma orane, sidii wax loo dhisay buu ka hadlay hadalka.
Daaroodo, codka aniga isii markaa, aniga isiiyo.
War bal annagaa hadal kale muud naga geli waxa.
Dee waad murmaysaa, muranka daayo, wax ka hadal waaye dood.
Dee aan wax ka hadlay, muud gala. Isaaqii baa meesha kusoo jabay oo nafahaysee, bal muud naga geli. Daaroodi.
Dadkii Kamid yihiin hadal un.
Dee haye waaye, suga.
Bal waayahay, hadal bal.
Waqooyi galbeed laga hadli maayo.
Hadoodine.
Karaa kuwa ku dulman baan ahay.
War horta ma waqooyi galbeed baa laga hadlayaa mise waqooyi bari?
Ee waqooyi galbeed kuwa ku dulman baan ahay, ma ka hadli karaa?
Dee may qafaar, adigu waqooyi bari baa tahay haa.
Fiiri.
Nabadoona, qolka hawaali saaxiibo haddaa hadlaysid, qaado hadal.
Haye haye waaye. Muud iga gala dee, muud iga gala waaye, shantayda daqiiqaysa.
Fiiri.
Qaado hadalka, haye waaye.
Muud iga gala.
Samaynayaa in la tuuru rabaa, inta in la tuuro bas rabaa uu yidhaa qolka
War maxaa naga tuurata?
Codka
In la tuuro annaga maxaa nooga soo gaaya meesha yarta aad ku ursanaysa?
Wallahi in lagu tuuraa rabto wax kale ma lihid, waayo meesha cod baa socda inaad haddaa dhegeysan karta dhegeysan karta iska tag.
Dee may dhegaysanay ninka 200 oo jeer aan dhegaysanay adigu qofka
Hal mar hal mar horta
Inaad iska tag, iska tag, inaad iska tag, iska tag, inaad iska tag.
Hal mar ku soo celi codka, ku soo celi hal mar, noo soo celi codka.
Nin annaga fiiri, meeshaan program baan wadanaa, cunug xun oo Falastiin oo qariban oo ooynaya, annaga inuu toobigeyga naga khalkhalgeliyo uu yahay codka joojiya, codka joojiya, ma kaa yeelayno adeer haddaad naf leedahay.
Daaradoo bal codka noogu soo celi.
Iska dhici.
Codka ku soo celi hal mar, muud galaniyo, hal mar codka ku soo celiniyo oo codka dheere.
Xamar markuu tegay Firdhiyo alle oo ummadii oo dhan dhagaha uu ka furaystay, wax dhegaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamisaadka.
Dheere, laguma maqlo, laguma maqlo daarodiyo.
Xamar markuu tegay Firdhiyo alle oo ummadii oo dhan dhagaha
Madax baa kaga dhacay telefoonkii daaroodii oo masameecadii baa.
Waxaan waa ilmadu moogtahay, waxaan waa ilmadu moogtahay, waxaan ilmadu wey moogtahay, waa ishoodu caadi maaha.
Ku cawriyeen.
Ka furaystay, wax dhegaysan waaye uu tegey.
Mala maqlaad.
Waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamisaadka, shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey.
Ma maqashaan?
Aha, siida.
Waa okay, waa okay, sii daa.
Ma maqalna soo qora, ma maqalna soo qora, wuu socdaa codkii.
Ummadii maxaan ku dhahaa joogay waqooyi bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhaweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa, way sugayaan. Wuu uga baxay, wuxuu ku leeyahay Holhol oo batroolka weyn ku jiro oo ku yaala SSC Khaatumo ama waqooyi bari. Waxa intuu yimi buu wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ceelkaas shirkad Turkiya la siiyo oo ay qodaan. Anigu raggii ka diidanaa oo kasoo horjeeday baan ahaa oo aan ku idhi Firdhiye oo kulana taliyey, aan idhi wixii aan xaqa u lahayn oo dhan nalama siinin oo waa naloo diiday.
Haya, still waxaan ku jirnaa waqooyi bari. Ma la aqoonsanayaa? Xasan Sheekh miyuu tegayaa Laascaanood?
Waxa weeyaan anigu waad ogtahay anigii Laascaanood joogay 2 sannadood iyo doorashadu intay dhacsay. Waxa weeyaan nidaam baa degsanaa oo ahaa in labada sannadood marka ay dhammaato dib si looga baxo kumeelgaadhka, waa tii dowlad kumeelgaadh oo interim la sameeyey, si markaa doorasho loo qabto oo markaa dowlad full oo maaragtay buuxda oo maaragtay full model sida loo sameeyo buu qorshuhu ahaa. Ee qorshahaasuu ahaa waa loo diyaar garoobay, wax kastana waa tii la ogaa, waa tii aad ogeed. Xamse waa kii tegey bishii April 2025 kii, waa kii tegey, waa kii qaraaradii lasoo saaray ay ku noqon lahayd maamul goboleed waqooyi markaa SSC Khaatumo ahaa. Si kastaba ha noqotee, ninka hoggaanka hayay oo Firdhiye baa wuxuu tegey Xamar buu tegey, Xasan Sheikh buu u tegey, isagiiyo saddex nin oo isaguna ka soo jeeda xagga SSC Khaatumo oo nin wasiira iyo laba nin oo kaleo iyaguna baarlamaanka ku jira. Xasan Sheikh bay u tageen, waxay yidhaaheen annaga hayna form halkan maamul looga dhigi lahaa iyo wixii oo dhan baan haynaa. Ummaddii oo dhan waxbaan loo sheegin. Waxay yidhaaheen dariiqaa waa in la maraa. Waxay soo saareen, haddaad ogtahay mooyaane, madasha qaranka waxay soo saareen shan lix qodob oo shuruuda oy leeyihiin shuruudaha haddaad buuxisaan waa taad maamul goboleed ku noqon lahayd. Weliba shuruudaha iyo sida loo maamulayo bahdil baa ku jira oo ka duwanaa aan gobollada kale loo sameynin. Markii Xasan Sheekh sameynayay bahdilkana loogu sii daray annaka wuxuu ahaa oo aan u dulqaadanay oo aan maaragtay u samirnay. Waxa la yidhi Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah baa imaanaya meesha ahayd inuu korjoogto ku sameeyo oo arrintaa eego oo korjoogtaynta uu ku sameynayo ee maaragtay hawshiisu ahayd baa intuu yimi buu isaguba noqday ninkii ka talinaya meesha buuba noqday, ninkii meesha ka talinaya buu noqday. Doorashadii oo dhan buu la wareegay, wax kastuu la wareegay, ummadii oo dhan buu bahdil ku sameeyey. Ninkan Firdhiya la yidhaaha wuxuu leeyahay waa nidaamkan ku noqon laheen dowlad kumeel uga bixi laheen aan ku noqon laheen maamul buuxa. Ummadoo dhan way u dulqaadatay, way aamustay. Midnimadaas la haysto wax weyn oo qaali oo dhiig loo daadiyey oo dhib loo soo maray bu ahaa. Ummadoo dhan waa ummad tafaraaruq ma doonin, waa loo dulqaatay, wuxuu doonayo oo dhan baa loo sameeyey. Xoosh baa yimi, way sameeyeen doorashadii. Waxay ahayd inay si anigu intaan Laascaanood joogay meelo badan baan ka arkay oo ka hadli doonta media ku jirto aan lahaa process open oo transparent inay noqoto, iyo kaa qafaashay wixii oo dhan waa loogu dulqaatay, waa la qaaday doorashadii, waa la doortay, sidii bay ku soo baxday.
Say doonayaan baa loo sameeyey. Xamar markuu tegey, ile ninkani wuxuu doonaya ma ninka la yidhaho Xasan Sheikh. Annagu awal waa ogeen ninkani nin ballankiisa oofiye maaha. Xamar markuu tegey Firdhiyo alle oo ummadii oo dhan dhagaha uu ka furaystay, wax dhegaysan waaye, uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaho xitaa calaamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummadii, maxaan ku dhahaa, joogay Waqooyi Bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhaweeyeen Xamse iyo dowladdiisa, way sugayeen. Wuu uga baxay. Wuxuu ku daroo kale ku sikaajay oo Xasan Sheikh sameeyey, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Haddaad doonaysaan inaan imaado Laascaanood, waa inaad maxaabiistii nimankii dhiiggacabka ahaa oo criminaliska ahaa oo laayay dadka iyaga oo 8 bilood madhaafiic ku garaacaya oo meesha joogay," buu yidhi, "nimankan inaad sii daysaan, not only ma rabo inaad sii daysaan, gabdhihiina u guriya. Waxay sahlaan meel baad uga dhacdeen, gaf baad ku samayseen, gabdha siiya." Xasan Sheekh Maxamed waa ninkaa weeyaan. Annagaa dhiigga u daadinay, annagaa midnimada keenay. Intuu wuxuu noo qabtay ma jiro. Taasuu sameeyey. Marka Firdhiye hadduu sagxadda soo taabtay, waxaan Firdhiye u sheegaynay uu naga dhaga furistay. Firdhiye wuu bahdilmay, dadkayga sharaftiisiibuu ka qaaday, ciskiibuu ka qaaday. Laascaanood intuu tago, shacbiga Soomaaliya, shacbiga jooga, maxaan ku dhahaa, halka Waqooyi Bari raaligelin ha weydiisto, talada ha ku soo celiyo, ila taliya dhe maxaan sameeya. Intaas u furan baan anigu arkaa Firdhiye ninka la yidhaho.
Waan gartay, laakiin accusations badan baad samaysay. Kow, waxaad leedahay Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ha la sii daayo maxaabiistii, weli inta la sii daayo ha loo guuriyo ayaa leedahay ayuu.
Aan kuu soo diro video tapekii, aan kuu soo diro. Waan kaa qoslinayaa, Axmedow. Aan kuu soo diro videogii. Baarlamaankuu ka hadlay, baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisu ka yidhi, "Gabdhana u guuriya, siina daaya," buu yidhi. Annagoo shuruudihii buuxinay, ilaan lawga iyo sharciga waa taqaanaa, ee contract is a contract. Haddaad shuruudahaagii buuxisay, kuma dari kartid nin kale. Aan markaad maxkamadda ku taagaan ku dhaho, "Axmedow, keiskaagii laba qodob oo kale aan kusii daray, ana ku jirin waxaad fulisay." Tii buu sameeyey, wuxuu ku darsaday.
Laakiin soomaha dadkan dad mataqaanaa dembi ka galay shacabkii SSC Khaatumo dhib u geystay maxaabiist soo maaha? Soo ma jirto sharciyo lagula dhaqmo iyo wax walba?
Xasan Sheekh Soomaaliya sidaasuu ka dhigay. Kaasaa Ilaahay baday ummadda Soomaaliyeed. Waa Xasan Sheekh waxaa sameynay. Iska daa waxaa kaloo waddankan baabi'iyey hadkada. Marka waxaan u jeedaa nin qowlla maaha. Wuxuu sameeyeyna inuu sameeye ma waa ninaan xishoonin, waa ninaan midnimo aqoonin, waa ninaan cis aqoonin, waa ninkan boobaya oo dadkan masaakiinta dhulkooda ka boobaya. Waxaasoo dhan waxaasuu Ilaahay baday. Annaku taayada waxay noqotay.
Sababta uu arrintaa u sameynaya Xasan Sheekh waa maxay?
Dee ma garanayo, isaga weydiiya. Anigu madaxiisa ma akhriye, ma garanayo waxa uu sameynayo, ma garanayo. Nin weyn oo oday oo akhyaar oo reer u taliya oo waddan u taliya oo odaya, nin wuxuu ku hadla maaha. Wax dhaqankeenana yaqaana maaha. Dhaqanku wato anigu ma garanayo meeshuu ka yimi, ma aqaano wuxuu ku dhaqmayo iyo dhaqankuna wato.
So adigu la taliyaad u ahayd Firdhiye, goorma ayaa la talinimadiisii aad iska ka resign garaysay?
Dowladdii kumeelgaadhka labadii sannadood bay ku dhamaatay. Markii SSC Khaatumo dhamaatay bay anigu intaan volunteer baan u imi, volunteer baan ku imi oo arrimaha kala talinay. Marka intaasay ku ekeed. Anigu intaan joogo labadaas sannadood aan sacrifice sameeyey, Laascaanoo jooga, waxaan kala qaban karay talooyinkaasina iyo waxaan oo dhan. Xamar waa naqaanaa. Ninkani waa nin yar weeyaan, Firdhiye waa nin yar aan khibrad lahayn, duni ka soo shaqeynay, wuxuu garanayaa jirin, dhaguhu furaystay. Waxaasoo dhan iyo anigii rag badan oo dhan ba u sheego, ma dhegaysan. Dhowr ninoo halkaa jooga baa maaragtay sheeka xariir u akhriyey. Xasan Sheikh wuxuu yahay Soomaali way taqaanaa, laakiinse waa loo dulqaatay, waana loo aamusay. Waxaana la yidhi, "War ninkaas yuuna eedeynino odhanin, howlahan soo wadaba iga horboodeene, iga daay." Ilaah baa og, dadka oo dhan waa u aamuseen, waa u dulqaateen, waa u seeta dheereeyeen. Marka hadduu sagxaddii soo taabtay, ciskiisii iyo sharaftii dadkiisa inuu raadiya baa wanaagsan. Oo hadda god sidaa uu bahdilay ha ku noqdo Laascaanood, Xamar ha iskaga tago, dadkiisii ha ku noqdo. Anigu 2 sannadood baan joogay Laascaanood. Dhaqaalaha yaalla markay ugu yartay $2 milyan baa ka soo.